Kulankani ay maanta wada yeesheen guddiga doorashooyinka iyo hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran waxaa lagaga wada hadlay in la keeno xal iyo soo jeedin ay ka qabaan sida looga gudbi karo abaaraha iyo doorashooyinka isku soo beegmay. Guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ay u gudbiyeen soo jeedin ah in muddo 6 bilood ah dib loo dhigo doorashada, halka guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ku dooday in xisbi ahaan ay taagan yihiin in tala sharci laga yeesho dibudhac ku yimaada doorashada.
Labada rayi ee axsaabtuna wuxuu noqday mucaaridka oo u arkay wakhtiga ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladdan, doorashona lagu qaban karaa inay 6 bilood tahay. Ta labaad, xisbiga Kulmiye wuxuu isaguna soo jeediyey in xaaladdan wax ka beddelkeeda loo raaco sharciga oo xal sharciga loo helo. Saaxiina waa haysataan, kobigiina waa haysataan. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa in halkaasi uu noqdo xal inoogu noqdo, soona afjaro murankii ka jiray hawshaas.
Waxay iyadana caddaatay inaanay laysku wadi karayn oo isqaabili karayn, is ogolaan karayn, iska hor imanayaan. Wax doonta ku sheega inayn doorasho waktigeedii la qabto iyo abaartu. Sidaa awgeed wuxuuma wada jeednaa xusbiga Kulmiya wuxuu leeyahay sidii loo fardaamin lahaa arrintaas sharciga ah loo raaco, sharcigeeda ha la maro. Annaguna kama fogan, waxaan leenahay un arrintaas suurtagal maaha imanka doorashada dhacde, 6 bilood doorashada dib ha loo dhigo, aynu quwadna iyo xooggana saarno abaaraha iyo badbaadada dadkeena.
Labada xisbi ee mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye laba ra'yi bay u kala jeediyeen. Kulmiye wuxuu jeediyey in arrintaa xalinteeda iyo furdaaminteeda loo raaco hab sharci ah, sharciga loo raaco loo eego. Labada xisbi ee mucaaradku iyagoo midaysan, Waddani iyo UCIDna, waxay soo jeediyeen in 6 bilood dib loo dhigo. Intaasaanu qoraalaanu u geynay oo saddexdiiba seexanay.
Kulankani ay wada yeesheen guddiga doorashooyinka iyo hogaamiyeyaasha saddexda xisbi ayaa noqonaya kii afraad ee lagaga arrinsado arrimaha doorashooyinka. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.